Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Waa tii maalin hore aanu idinla hadalay waxa ku soo korodhay, iyadoo dadka loo danaynayo, siduu imika wasiirku inoo sheegay, gobollada iyo degmooyinka. Waxaa laga yaabaa inay xildhibaanadii halkaa joogaa jiraan oo qaarkoodba laga yaaba xataa inuu u saamixi waayo waqtigu inay xarunta dhexe yimaadaan. Sidaa awgeed waxaa inagu soo korodhay in qofku halkaa uu degmadu ka sharaxaya ama gobolku ka sharaxaya midkuu yahayba, ama wakiilo ama degmo, inuu horta halkaa geyn karo. Dabadeetana 7 maalmood gudahood ayaa waxaa lagu rabaa in loo soo gudbiyo xarumaha dhexe ee waxbarashada, oo sida xafiiska imtixaanaadka guud iyo guddiga tacliinta sare wixii khuseeya. Labadaa meelood wixii kala khuseeya ayaa waxaa u soo gudbinaya, hadduu Alla idmo, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada iyo degmooyinka, iyagoo ka duulaya documentiskii ay qabteen. Wixii shuruudana warqadii 15-ka qodob ahayd ayaa helayaan oy ka helayaan musharaxa iyo mas'uuliyiinta waxbarashaduba. Dabadeetna annagaa finalka ugu dambeeya halkan xarunta imtixaanaadka ayaa laga bixinaya caddayntii kama dambaysta ahayd uu wasiirku iminka sharxayey runtii, iyadoo ku baysgaraysan in qalab lagu eego wixii shahaadad ka horta wixii Somaliland ah ee ka dambeeyey 91-kii ilaa maanta, maalinkaa maanta aan joogno, iyada muran iyo wax dhaqdhaqaaqoo gelayaa ma jiro. Wixii ka baxsanaa iminka wasiirku ka hadlayna waxaa loo hayaa qalab iyo xirfad farsamo oo lagu ogaado. Si awgeed kalsooni buuxda waxaan ku siinaynaa bulshada Somaliland iyo cid kastoo danaynaya doorashada xaqa ee Somaliland inaanay wax isdhaafisa iyo wax ma taqaannaa mikimikii aynay meeshaa ka jirayn. Qofkii shahaadad saxa haystaana taa saxuu ku soconaya, qofkii shahaadad been abuura meelaha ka soo samaystay ama dibad kala yimidna tiisaa been abuurka unbuu iska haysan doonaa loo caddayn. Sidii uu wasiirka dhawaajiyeyna qoraal official ah oo saxiix iyo shaabadii leh ayaanu samaynaynaa labadayada qolo xarumoodba, isagoo kor kale nagala socda wasiirka wasaaradda waxbarashadu ayaanu samaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Waananu isla dejinaynaa wixii oo wasiirkuna mar walba waa nagu dhex jiraya labadayada gruuba, isagaa kor kala soconaya. Wixii kolba soo kordhana isagaa nooga wakiilada commissionka iyo axsaabta, iyo wixii kolba xagga dowladda ka yimaadana isagaa anaguna kala xidhiiri doonaa. Runtii waxaa la lafagurayey si dadkaa wax saxa uga soo baxa wasaaradda waxbarashada, wax laga qodxaguray oo loogu talagalay qof kastoo muwaadinihi inuu xaqiisa helo. Taasaana ku dadaalanaa Ilaahay idankii, idinkana kalsooni buuxdaan idin siinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mas'uul uga tahay adeegyada waxbarashada. Adeegyada waxaa ka mid ah horumarinta waxbarashada, macalimiinta la tababarayo, lasoo saarayo, buwaagta la daabacayo iyo wixii la mid a. Waxaa kaloo ka mid ah soo saarista shahaadooyinka iyo caddaymaha la xidhiidha waxbarashada ee caddaynaya inuu muwaadinkaasi ama qofkaas Somaliland ku noolaa ee wax ku bartay waxbarashadiisa caddaynaya. Sidaa aynu ognahay, waxay nagu soo foolle doorashooyin isku sidkan oo ah golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo la filayo inay qabsoomaan 31-ka bisha shanaad 2021-ka insha Allah. Haddaba qodobada uu waajibiyey xeer lambar 91 oo soo baxay 2020-kii, oo ah xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, wuxuu waajibiyey heer waxbarasho oo laga doonayo musharaxu inuu yeesho oo uu dhammeeyey. Marka ciddii waxbarashada qodobada halkaa ku jira musharaxa lagu xidhay oo dhan, mid walba cid baa u xil saaran. Waxaa ka mid ah deganaanshihiisa, waxaa ka mid ah akhlaaqdiisa iyo diinku dhaqankiisa, da'diisa, inuu muwaadin yahay, inuu dembi gelay yahay, inaanu gelin, inuu cashuur bixiye yahay, inuu hanti le dee sharcigaa jideeyey. Waxaa ka mid ah markaa shuruudaha heer waxbarasho oo kala duwan oo musharaxiinta ama musharax maaganayaasha lagu xidhay. Waxaa ka mid ah golaha wakiilada shuruudda xagga waxbarashada waxa weeyaan inuu dhameeyey dugsi sare. Sidoo kale 16 degmo oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho Oo ah 11 degmo oo darajada C ah iyo shan degmo oo darajada B ah, golayaashooda deegaanka wuxuu sharcigani shuruud uga dhigay u waajibiyey inay iyaguna dugsi sare dhameeyeen, halka golayaasha deegaanka ee toddobada degmo ee darajada eeda ah na lagu xidhay musharaxu inuu dhammeeyey aqoonta ama tacliinta waxbarashada jaamacadda heerka koowaad. Haddaba wasaaradda waxbarashada iyo xafiisyada hoos yimaada ama ay wada shaqaynta dhow leeyihiin ee ay ka mid tahay guddiga tacliinta sare, waxa ay iyo dhammaan goobaha waxbarashadu waxay mas-uul ka yihiin inay xaqiijiyaan musharax maagana kasta inuu buuxiyey shuruudihii waxbarasho ee xeerku waajibiyey. Waxaanu markaa samaynay, annagoo la tashanayna dhammaan dhinacyada ay khusayso iyo daneeyayaasha hawshan, wada tashiyo markaanu la samaynay iyo aqoon iyo xirfadii wasaaradda iyo weelxogeedyada ay waxbarashadu leedahay lagu xisaabtamayo iyo suuragalnimada dad inay jiraan dad ka soo qaatay meel Somaliland ka baxsan ama waxbarashadoodu ay ka horeysay intii Somaliland lagu dhawaaqay. Howlahaasoo dhan iyadoo laga shidaal qaadanayo, waxa ay wasaaradda waxbarashada iyo guddiga tacliinta sare iyo dhinacyaday qusaysaa wadatashigoodii waxaa ka soo baxay iyo xeer kaloo lagu xisaabtamayo waxaa ka soo baxay habraaca lagu caddaynayo heerka waxbarasho ee musharax maagana kasta oo ka kooban 15 qodob. Habraacaas oo daabacan waxaa laga helayaa xafiiska xarunta dhexe ee imtixaanaadka qaranka, waxaa laga helayaa xafiiska guddiga waxbarashada, waxaa laga helayaa dhammaan xafiisyada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa kaloo laga helayaa bogga wasaaradda si dadka muwaadiniinta ee hankaa doorasho ku jira ay u hubiyaan inay mareen ama keeneen caddaymaha looga baahan yahay. Wixii faahfaahinna ee heer farsamo ana waxaa lagala xidhiidhayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddiga tacliinta sare iyo dhammaan xafiisyada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka keliya. Laakiin anigu waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo mas-uuliyiinta qaranka ee dalka, wasaaradaha iyo hay-adaha la xidhiidha mas-uulka ka waxaa loo dhaariyey inay daacadnimo ay ugu shaqaynayaan dastuurka iyo xeerarka waddanka. Marka annagoo dastuurka iyo xeerarka waddanka raacayna, waxaa naga go-an oo aanu bulshadana la wadaagaynaa laba arrimood, laba go-aan in uu mid ka soo bixi doono wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddiga tacliinta sare. Labadaa mid waxa weeye, ujeeddada koowaad xeerka loo sameeyey in la helo dad aqoon ku filan u leh adeega ay inooga mas-uulka noqonayaan. Qof kasta oo aqoontaa leh waxaa la siinayaa caddayntii u caddaynaysay inay shahaadadiisa iyo heerka aqoontiisu ay sax tahay oo uu u qalmo inuu tartanka doorashada ka qayb galo. 15-ka qodob baana caddaynaya sida loo samaynayo, oo ah qaab dhammaan dhinacyada laga tashaday oo dhexdhexaada oo sharciga waafaqsan oo lexjecel ku jirto oo daacadnimo ku jirto oo wadatashi ku salaysan. Waxaa markaa aanu u sheegaynaa cid kasta oo hankaasi ku jiro, marka hore intaanay xarumahaaba soo gaadhin, haddii ay jirto qof dukumenti uu haysto dee ay labalabay ku jirto, waxaan ka codsanayaa inaanay marka horeba xafiisyadaa imanin, waayo xafiisyadaas waxay leeyihiin heer farsamo, qalab, weelxogeedyo iyo qaab ay ku ogaan karaan saxnimada iyo biyo kama dhibcaannimada heerka aqooneed ee qof kasta oo ula yimaada, hadduu muwaadin yahay iyo haddaanu muwaadin ahaynoo uu ujeeddo kale heerkiisa aqooneed u doonayaba. Marka arrinta doorashadu waxay la mid tahay un adeegaa awal horeba ay xafiisyada waxbarasho muwaadiniinta siinayeen. Muwaadin kastaana xaq buu u leeyahay in loo caddeeyo Heerkiisa waxbarasho, haddii uu musharaxnimo u doonayo iyo hadduu shaqo u doonayo iyo haddii uu ganacsi u doonayo, hadduu ujeedo kale u doonayaba. Haddaba maadaama ay jiraan muwaadiniin iska sharaxaysa oo doorashadooda ay doonayaan ay tahay heer gobol, muwaadiniintaas iyo qaar heer degmo oo golo deegaana, muwaadiniinta isu sharaxaya golaha wakiiladu waxay codsigooda keenayaan. Codsigaas foom baana jira xafiiskaa yaalla. Foomkaa intay xafiiska gobolka yimaadaan, lixda gobol ee la iska sharaxayo, kuu iska sharaxayo intuu yimaado ayuu foomkaa buuxinaya, wixii caddeymay jirana halkaasuu dhiibaya. Hadduu golo deegaan, heer golo deegaan isu sharaxayana, 23-ka degmo doorasho, 23-ka degmo doorasho degmada uu iska sharaxayo xafiiska waxbarashada ee ku yaalla ayuu codsigiisa geynaya. Haddaba haddii uu muwaadinkaa sharaxayaa doonayo inuu codsigiisa keeno xarunta dhexe ee xafiiska imtixaanaadka ama xarunta dhexe ee guddiga tacliinta sare oo ay keenayaan toddobada degme ee darashadu tahay ee xaq bay u leeyihin. Taa macnaheedu waa maxay? Si loo fududeeyo adeega, degmadana waa la geyn karaa haddaad degmada isu sharaxayso, gobolkana waad geyn kartaa haddaad gobol isu sharaxayso. Haddaba xafiisyada waxbarashada ee gobollada na waad geyn kartaa, xarunta dhexe ee xafiiska imtixaanaadka ama guddiga tacliinta sarena waad keeni kartaa. Waxaa sidaa loo leeyahay si muwaadinka kasta halkuu joogo iyo qaabka uu doonayo loogu fududeeyo, oo aan dadka loo odhan xarunta dhexe Hargeysa isku kaale, si aan loo odhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.